Laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba Awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaasha idaacadda Daljir ee nagala xidhiidha Facebooka iyo weliba YouTube-ka iyo aaladda satellite-ka iyo xarumaha kala gedisan ee idaacadda Daljir ku leedahay Soomaaliya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo alaabaad bisha Ramadaan kala socotaan idaacadda Daljir. Idaacadda Daljir 14-kii sano ee ugu dambeeyey waxa ay dugsiyada sare ee Puntland iyo Soomaaliya qeybo ka mid ahba u qabanaysay barnaamijka Tartan iyo Tacliin. Sida caadada ahaydna waxaan caawa dah furaynaa barnaamijka Tartan iyo Tacliin. Waxaa nala jooga guddoomiyaha guddiga Tartan iyo Tacliin. Shirkadda isgaarsiinta caalamiga ah Golis ayaa barnaamijka maalgelisay, wasaaradda waxbarashada iyo dalladda ahliga ah Been ayaana ka qayb qaadanaysa, idaacadda Daljir ayaana idiin baahinaysa. Inta aynan guda gelin barnaamijka, bal marka hore ahmiyadda barnaamijkan uu u leeyahay bulshada waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha idaacadda Daljir Boosaaso, Qardho iyo weliba Badhan, Maxamuud Cabdi Ibraahim. Tafadal, Maxamuud.
Aad baad umahadsan tahay, Xuseen Cabdi Jimcaale Xuseen Madar, adiga iyo dhammaan guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin iyo weliba martisharaf kala duwan oo stuudiyaha nagula sugan iyo weliba dhegeystayaasha barnaamijka ee dhanka hawada naga dhegeysanaya iyo qeybaha kala duwan ee idaacadda ay ku baahiso, sida baraha bulshada Facebooka, Twitterka, YouTube-ka iyo satellite-ka Tecom 5 iyo efemyada Daljir ee Soomaaliya. Marka xigta, barnaamijkan sidaad ka dhawaajisay waxa uu ahaa barnaamij muddo 14 sano soo socday, Radio Daljirna uu baahinayey. Waxaana barnaamijkan uu yahay barnaamij aynu ugu talagalnay in dhalinta qeybaheeda kala duwan in isdhexgal uu ku dhex maro, in dhalintu ay noqdaan kuwo ku tartama dhinaca waxbarashada. Waa la socotaa, dalka muddo dheer burbur buu kusoo jiray. Wadanka qabaa'ilo marka la kala noqday, dadku inta badan dowlado iyo nidaamyo kala duwan baa la dhisayay. Waxaa wax lagu qaybsanayay yaa ugu awood badan, yaa dadka ugu badan laayay, yaa hubka ugu badan haysta. Marka waa alxamdulilah weeye, guul weeye in maanta lagu tartamayo yaa ugu aqoon badan, degmadee ugu dugsiyo sare badan, degmadee ugu jaamacado badan, ugu jaamiciyiin badan, ugu aqoon-yahano badan. Marka barnaamijka wuxuu xambaarsan yahay waxa weye message-ka uu gudbinayo in dadku waxyaabaha positive-ka ah inay ku tartamaan oo danta dalka iyo dadkaba ku jirto, taas oo u jihayn karta haddii lagu horumaro dhabo wanaagsan oo horumar. Waan u mahadcelinaynaa shirkadda Golis oo barnaamijkan door weyn ka qaadanayso maalgelintiisa, iyadoo muddada barnaamijka uu socday ahayd baalihii barnaamijka uu ku duulayay dhinaca walba marka la eego guddiga iyo weliba adeegyada kala duwan oo shirkadda barnaamijka inta uu socdo ee dhegeystayaasha iyo weliba tartamayaasha iyo guddiga laftigiisa uu isticmaalayo. Taas aad baan ugu mahadcelinaynaa waaxda suuqgeynta ee shirkadda Golis. Midda xigta waxaan u mahadcelinayaa dalladda Been oo iyada laftigeeda hawsheeda aan yareyn oo dugsiyada iyo tuulo iyo degmo iyo gobol meel walba ay joogaan iyadana isku xilsaartay in ay soo diiwaangeliso, isla mar ahaantaana ku shaqaynayso si mutadawac ah, iyadoo aan wax dhaqaale ah idaacadda aanan uga qaadan. Taasna waa ay ku mahadsan yihiin wanaagooda oo ay bulshada ay dhexgeliyeen, taariikhda iyagana xusi doonta. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan furitaanka aan qayb ka noqdo. Waxaan jeclahay inaan iraahdo martida soo dhawaada.
Waadna ku mahadsantihiin sidaad noo soo ajiibteen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, agaasime Maxamuud Cabdi Ibraahim, agaasimaha idaacadda Daljir Boosaaso, Qardho iyo weliba Badhan. Sidaan horeyba idinkugu sheegay, dhegeystayaal, barnaamijku waa Tartan iyo Tacliin. Barnaamijka waxaa maalgelisay shirkadda isgaarsiinta caalamiga ahi Golis. Wasaaradda waxbarashada iyo dalada ahliga ahi Been ayaa ka qayb qaadatay. Waxaan idiin baahinaysa sida caadada ahaydba idaacadda Daljir oo aad kala socotaan qadadka Facebook, aalada satellite-ka iyo weliba YouTube-ka. Daafurka barnaamijka ayaynu caawa ku guda jirnaaye. Markana waxaan siinayaa guddoomiyaha guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Maxamed, tafadal, kusoo dhawo barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn, martida kala duwan ee kasoo qayb gashay barnaamijka Tartan iyo Tacliin sanadkii 14aad ee idaacadda Daljir oo xiriir ay qabanayso, wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, shirkadda isgaarsiinta ee Golis ee barnaamijka muddadii uu socdayba waxa weye maalgelintiisa iyo iskudubarkiisa qayb ka ahayd, dalada Been, aqoonyahanka kala duwan ee barnaamijka daafurkiisa kasoo qayb galay, maamulka iyo howlwadeenada Radio Daljir oo runtii barnaamijkan muddada dheer leh waday. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaan is dhihi karaa waa habeen runtii munaasabad aada u weyn, runtii aan ku daafurayno barnaamijkii weynaa ee Tartan iyo Tacliin. Waxaan dhihi karaa barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo runtii muddo 14 sano ah oo xiriira soo socday, ardayda iskuullada dugsiyada sare ay ku tartamayeen aqoon iyo cilmi ku tartamayeen. Runtii waxaan dhihi karaa waa guul weyn oo la gaaray weeye dhanka waxbarashada marka laga hadlayo, waayo waxbarashadu waxay u baahan tahay dhiirigelin bay u baahan tahay, cilmi iyo aqoon in lagu tartamo ayay u baahan tahay, oo nin walbaba aqoontiisa iyo cilmigiisa uu soo bandhigo oo uu ka qayb qaato, oo waxa weeye bulshadii iyo ardaydii iyo dad iyo communitygii ay isdhex galaan oo la wada shaqeeyo oo cilmi la wada faa'iideysto, oo waxa weeye waqti fiican la wada qaato, laisku barto, madashaas laisku imaanayo laisku barto. Runtii fadligaas bacdallahi waxaan dhihi karaa inta hay-adood oo aan soo xusay oo ka qayb qaadanayay ayaa qayb ka ahaa hirgelintiisa. Runtii wax lagu tartamo ama lasoo bandhigo ama la isugu yimaadona waxa u qaalisan cilmiga iyo waxbarashada ayaa u qaalisan ayaan oran karnaa. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhahday: "Falyatanaafas ilmutanaafisuun." Dadka tartamaya ha tartamaan oo waxaweye cilmi iyo aqoon ha ku tartamaan oo wanaagga iyo khayrka ha ku tartamaan. Waayo, maxaa yeelay cilmigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in lagu tartamo oo la raadiyo oo la doono. Waayo, maxaa yeelay qofka cilmiga, saaxiibulcilmiga ama daalibulcilmiga ah ee cilmiga waxbarashada iyo aqoon kororsiga raadinaya, wuxuu hayaa wado wanaagsan ayuu hayaa, wadadii dadkii wanaagsanaa ay hayeen ayuu hayaa, wadadii waxaweye wanaagsaneed ee waxa weeye ee jiilashii wanaagsanaa ay hayeen buu hayaa, wadadii wuxuu hayaa wanaagsaneed ee waxaweye dadkii adduunka maanta horumarka aan ku naaloonayna gaarsiiyey ayuu hayaa. Annaga oo marxaladahan dalka uu marayo iyo xaaladaha la marayo, ardaydu inay cilmi iyo aqoon ku tartamaan ahmiyad gaara ayay noo leedahay. Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Daljir, waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Daljir, waxaan u mahad celinayaa dalada Been, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay fududeynta barnaamijkan. Waxaan leeyahay insha Allah sanadkan waxaan rajeynaynaa iskuullada kasoo qayb qaadanaya barnaamijka inay waxa weeye insha Allahu tacaala ay muujiyaan tartan wanaagsan, ay muujiyaan bishaas barakeysan ee Ramadaanka aan ku jirno, inay muujiyaan tartan wanaagsan, muujiyaan inay waxa weeye ay aqoontooda iyo cilmigooda ay ku tartamaan, in waxa weye ay kala faa'iideystaan. Waxa weeye waxa muhiimadda ugu weyn ee barnaamijka ayaa waxay tahay In ardaydu ay kala faa'iidaysato, in bulshada ay ka faa'iidaysato, in dhammaanteen aynu kala faa'iidaysano cilmiga iyo aqoonta, aynu ku kala faa'iidaysano macluumaadka. Qof kasta qofka waxa ugu muhiimsan: maxaa aqoon kuu soo kordhay, maxaad faa'iiday, maxaad barnaamijka kaaga soo baxay? Waxa weye intaa waxa weeye muhiim bay yihiin ayaan filaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa habeenadaas wanaagsan ee barakeysan ee barnaamijka wadno, ardayda iyo dhammaan bahda kala duwan ee khiyaarta ee barnaamijka qaybta ka ah inay ka faa'iidaystaan oo ay dadaal muujiyaan oo ay muujiyaan aqoon muujiyaan oo ay tartan wanaag muujiyaan oo cilmi ay ku tartamaan oo ay muujiyaan kartidooda iyo aqoontooda ay soo bandhigaan ayaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Anagana ka guddi ahaan waxaan insha Allahu ballan qaadaynaa in insha Allahu barnaamijkaas si habsima leh oo wanaagsan oo qurux badan, sidii quruxda badnaa u socon jiray iyo si kasii qurux badan insha Allahu tacaala inaan waxaweye inuu barnaamijkaas ku socon doono insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan u rajeynayaa ardayda imtixaanada santarleyska ee geli doona ee insha Allahu 18-ka May geli doona, hadduu Ilaahay idmo, imtixaankooda Ilaah u fududeeyo, uu noqdo insha Allahu imtixaan wanaagsan uu noqdo ayaan insha Allah u rajeynayaa. In ardayda ka qayb qaadanaysa barnaamijka waxaan rajeynaya insha Allah guul iyo aqoon wacan ayaan rajeynayaa. Ramadaan kariim, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha guddiga Tartan iyo Tacliin, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayuu kaasi ahaa. Aad ayaad ugu mahadsan tahay soo jeedintaada iyo barnaamijkan aad ardayda ku dhiirigelinayso. Barnaamijkuna waa Tartan iyo Tacliin. Barnaamijka waxaa maalgelisay shirkadda isgaarsiinta caalamiga ahi Golis. Dalladda ahliga ahi Been iyo wasaaradda waxbarashada ayaa ka qayb qaatay. Idaacadda Daljir ayaana idiin baahinaysa oo aad kala socon kartaan si live ah Facebooka iyo YouTube-ka iyo weliba aaladeena satellite-ka ood caalamkao dhan inagala socotaan iyo xarumaha kala gedisan ee idaacaddu ku leedahay Soomaaliya. Markana bal aan qeybtiisa siiyo Jaamac Xasan Barre, agaasime ku-xigeenka suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta caalamiga ah Golis.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay bishaan Allah ina ka yeelo kuwii ka faa'iidaysta khayrkeeda, Rabbina hina ka yeelo kuwa uu naarta ka xoreeyo. Runtii aad baan uga mahad celinayaa daadiyaha barnaamijka Madar iyo guud ahaan maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Daljir oo runtii suurtogeliyey inaan caawa halkan ku daafurno barnaamijkii Tartan iyo Tacliin ee muddada 14-ka sano ahaa inoo soo socday. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo si gaara guddiga isugu howlay barnaamijkan inuu kasoo shaqeeyo ama isku soo dibiriday iskuulaadkii diyaariyey, waxa weeye cilmigii lagu tartami lahaa, runtii juhdi badan geliyey bisha Ramadaan oo xilli cibaado ah. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Maxamed Cabdiqaadir Dhucle oo ah guddoomiyaha guddiga, horena uu ahaan jiray muddadii badnayd guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Runtii waa ugu hambalyanayaa inuu maanta inuu ahaado guddoomiyaha guddiga. Waa nin howlkara oo shaqadaas runtii kasoo bixi kara. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dalladda waxbarashada ahliga ee Been oo runtii dadaal weyn iyo juhdi badan waxbarashada Puntland ka qaadatay, oo runtii burburkii kadib xoog isu saartay inay ummadda waxbarto, iskuulaadka iyo maaragtay waalidiinta iyo ardaydii ka qalinjabisaba runtii iyo inta hadda dhigataba waxa weeye abaal weyn bay ummadda Puntland u gashay. Waxaan rabaa runtii inaan Ibraahim Aadan oo ah guddoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ee Been oo hadda maanta barnaamijkan qaybta ka ah inaan isagana si gaar ugu mahad celiyo. Runtii cid kasta oo barnaamijkan ka qayb qaadatay si gaara baan ugu mahad celinayaa. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya waxay runtii dowr weyn ka qaadatay inay ka shaqayso arrimaha waxa weeye bini-aadamnimada. Si gaara waxay xoogga saartay baahi kasta oo bulshada reer Puntland iyo deegaanada ay ka shaqayso oo dhan ay ka jirta inay qeybteeda ka noqoto, nooc kasta ay tahay. Si gaara runtii Golis iyo bahda waxbarashadu waxaa loo dhahaa waa mataano waxbarashada. Si gaara baan waxaan u saarnay juhdigii ugu badnaa inaanu dhiirigelino cid kasta oo bahda waxbarashada ka shaqaysa, inaanu dhiirigelino ardayda Waxbarata ee reer Puntland usoo bixi doonta iyo Soomaali weyn oo dhan inaanu dhiirigelino goobaha waxbarashada gacanta ku hayaan. Ognahay maanta in dowlad mooye aysan cid kale ka bixi karin inay waxbarasho maamusho. Runtii shirkaddu, iyadoo og tihiin inay tahay shirkad isgaarsiineed oo dhaqaale samaynaysa oo faa'iido doona, haddana inay ummadda ku celiso wixii ay ka shaqaysay oo runtii juhdi badan u geliso sidii ay ummaddan waxbarashadooda iyo wacyigooda aqooneed ay kor ugu qaadi lahayd, qayb weyn ka qaadatay. Ood ogtihiin tartamadan socda bisha Ramadaan, tartamada socda waxa weeye bilaha kale, xafladaha waxbarashada, goobaha waxbarashada taageeridooda, fududaynta adeegyada waxbarashada sahlaya, intaba runtii shirkaddu waxay ka qaadatay doorkii ugu muhiimsanaa. Runtii sanadka waxa uu kusoo beegmay barnaamijka Tartan iyo Tacliin, innaga oo runtii waxa weeye shirkaddu ay samaysay horumaro aada u badan oo aada ugu muhiimsan tihiin, ay ugu muhiimsan tahay in maanta aynu hadda barnaamijkan aynu live ku tabinayno, iyadoo Radio Daljir uu yaalla xarunta xariggii fiber optiga ee waxa weye internetka ee runtii shirkaddu ay ka keentay dalka Cumaan, dalkan oo dhanna la rabay in la gaarsiiyo, xarun walbana la gaarsiiyo. Dhowaan ayay ahayd markii Radio Daljir la keenay cableka si toosa uga yimi dalka Cumaan, oo haddana maanta sahlaya inaynu ka daawanno YouTube-ka ama pageka ama meel kastoo ay waxa weeye bulshada ay ku xiriirto, si toosa barnaamijka lagu baahiyo meeshii horey uu idaacad keliya ka ahaa. Runtii horumarada soo siyaaday waxay u sahlaysaa bahda waxbarashadana inay tacliintii iyo maaragtay internetkii ay ku baari lahaayeen jawaabaha ama cilmiga ay ka heli lahaayeenna, in qolo walba iyo xarun kasta oo iskuul oo tartamaysa in iskuulkiisa internet u yaallo oo fiber optic uu haysto, xarun kasta ay internetkiisa fiber optic helayso, si fududna insha Allahu maaragtay cilmigii halkaa looga wada helayo, ummadduna ay runtii isku wada xiran tahay oo hal meel maanta laga wada heli karo aqoon kasta oo guud oo loo baahdo. Runtii adeegyo badan oo shirkaddu waxaad ku barateen horumar iyo halaabur joogta ah shirkadda isgaarsiinta Golis. Waxaan rajeynaynaa in adeegyo dheeri ah oo idin horay waxa weeye ugu baahnaydeen oo muddo aad naga sugayseen inaan bisha Ramadaan gudaheeda iyo dhammaadkeedaba aanu soo bandhigi doono oo aanu waxa weye daahfuri doono. In badanna aad macaamiisha aanu runtii rabno inaanu ku raaligelinno inay helaan adeegyadii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo. Waxaan rabnaa barnaamijkan Tartan iyo Tacliin inta uu socdo 24-ka ama dugsiyada 18-ka ay ka qaybgalaya, guddiga insha Allah inoo sheegi doona tirada ay ahaadaanba ka qaybgalaya, inaan u hambalyeyno, inaan u rajeyno inay maaragtay tartankaas si nadiif ah oo hufan ay uga qayb qaataan, u ixtiraamaan guddiga iyo dadka daadihinaya barnaamijka, waqtiga loogu talagalna ay yimaadaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah barnaamijkan maalgelintiisa Golis waxa weeye iyadu juhdi badan bay iska gelisay, qayb kasta ahaato maalgelintu, laakiin maalgelinta aanu bixinayno waxaanu kaga seexanaynaa inaanu u shaqayno dadkaygii oo bisha Ramadaan oo xilli cibaado ah, dadkana ay rabno inaan u faa'iidno cilmi inay helaan, inay waxbarashadooda kor u qaadaan, inay wacyiga aqooneed ee ay leeyihiin ee insha Allahu maaragtay hab mar walba la update gareeyo oo la xusuusiyo wixii ay maaragtay soo barteen. Runtii waa u mahad celinay meel kasta oo aanu maaragtay maalgelintaa ka samaynay oo waxa weeye barnaamijyada tartamada aanu ka fulinay cidda waxa weye qaybta ka ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu noqdo guul inuu ku dhammaado. Cid kasta oo ku guulaysatana insha Allahu shirkaddu sida ay u abaalmarin jirtay ayay haddana u abaalmarinaysaa. Weliba waxaan rabnay inaanu maqaamkeeda sarraysiino oo maaragtay abaalmarin iyo xaflad heerkeedu sarreeyo aan u qabanno. Barnaamijku intuu socdana waxaan rabnaa bulshada kale inaan iyaga laftigooda uga faa'iideyno adeegyada shirkadda Golis oo aan iyaga laftigeeda ku bixin doono abaalmarino joogto ah habeen kasta. Waxaan idin rajeynayna insha Allah dhammaantiin guul. Waxaan idin rajeynaya inaad ku raaxaysan doontaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ee mar walba idiin soo bandhigayso. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Annaganu waxaynu ku leenahay Ramadaan mubaarak. Waa Jaamac Xasan Bare, agaasima ku-xigeenka suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Golis. Shirkadda Golis waa shirkadda daadihinaysa ama barnaamijkan maalgelisay. Barnaamijku waa barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo aad kala socotaan xarumaha kala gedisan ee idaacadda Daljir ku leedahay Soomaaliya, aaladda satellite-ka, Facebook oo aad live inagala socotaan iyo weliba YouTube-ka. Martida barnaamijka oo aada u badan iyo waqtigoo yar aawadii, markan waxaan siinayaa guddoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga Hebeen, Ibraahim Aadan Jaamac. Ibraahim, tafadal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeeya, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad leh oo caawa waxa weeyaan oo bil Ramadaan ay tahay oo Ramadaan lagu jiro nagu kulansiiyey xafiiska Daljir oo sidan loo soo qaabeeyey, hab tiknolojiyad leh, casri ah oo horumari ka muuqato aan isugu nimi. Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Waxaa kaloo uma markaa kadib fikradda iyo waxa weeyaan nidaamka iyo xirfadda farsamadeedu aadka u sareysa, waxa weeyaan farsamo yaqaanka, xiriiriyaha iyo mas-uuliyiinta intooda kala duwanba ay waxa weeyaan suuro geliyeen oo ka nidaamiyeen barnaamijka ayaan mahad u celinaynaa. Runtii dee waxaa ka muuqda hab waxa weeyaan horumar leh. Runtii dee waxa weeyaan xilligan haddeer lagu jiro oo bil Ramadaan ah, oo runtii ay ka mid tahay bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadka iyo wanaagga bini aadanka ugu talagalay inuu ka faa'iidaysto. Sanadku waa 12 bilood, bil buu Ilaahay ugu talagalay bini aadanka inuu ka faa'iidaysto oo isagu markaa uu leeyahay ajarka iyo khayrka uu la yimaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abaalmarin doono, oo u horeeyo soonkii. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu yidhi anaaba iskale. Sababtu maxay tahay? Yacni xikmadda ku jirta waa xikmad aad u weyn oo dareemi kartid weeyaan qiimaha uu leeyahay iyo sharafka uu leeyahay. Maxaa yeelay bini aadanka waxaa lagu xusuusinayaa in uu waxa weeyaan kan caafimaadka qaba, kan dhergan iyo kan qaniga intaba inuu walaalkii miskiinka gaajeysan inuu ku xusuusto ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u talagalay. Xikmooyinkeedii ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaan ka baryaynaa inuu waxa weeyaan Ramadaankani waxa weeyaan nooga dhigo mid waxa weeyaan cibaadadiisa, soonkiisa, salaadiisa, sadaqadii intaba inuu Ilaahay noo fududeeyo oo waxa weeyaan bisha noogu dhammeeyo, annagoo insha Allahu tacaala ku guulaysanay nimcadii iyo barwaaqadii bishan Ilaahay subxana wa tacaala dhexdeedii markaa uu dhigay. Runtii waxa weeyaan sida caadadu ay ahayd, waxa weeyaan geyiga Puntland bilahan oo kale Daljir iyo waxa weeyaan markaa shirkadaha Golis, wasaaradda waxbarashada iyo dalladda Been intaba iyagoo isku duuban waxay inta badan xoogga saaraan, usoo dhafraan, ku dadaalaan bal inay markaa tartan geliyaan oo qiimeeyaan, sarena u qaadaan waxbarashada. Waxa weeyaan markaa ardayda inta badan waxa weeyaan dadaal ku jiray, wax baranayay 9-kii bilood, bal sanadkan markaa in la qiimeeyo loogu talagalay. Runtii dee waa arrin aad u wanaagsan oo in badanna ay wadi jirtay dhowrkii iyo tobankii sano u dambeeyey, maantana waxa weeyaan la casrigareeyey, loo fududeeyey ardadii. Marka inaan aad uga faa'iidaysano waa muhiim, dugsiyadu inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan waa muhiim. Habkan habaysan oo nidaamsan oo waxa weeyaan intaba shirkadda Golis ay keentayna oo waxa weeyaan fududaysay Daljirna in iyadana laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Dowladda waxbarashada barnaamijkan in badan bay ka shaqaysay, juhdi badan bayna ku bixinaysay, aad iyo aad bayna u taageersan tahay, iyadoo hadafkeedu uu yahay tayeynta waxbarashada ubadka waxa weeyaan markaa waxbaranaya ee waxa weeyaan heer Puntland in markaa sare loo qaado, juhdi badanna ay ku bixiso. Marka aad iyo aad ayaynu waxa weeyaan arrintan ka soo shaqaynay, guddida soo diyaariyeen oo ay soo dhiseen sidii ay mataqaanaa waxa weeyaan hawshaa u qaban lahaayeen, goobahay ku diyaar garoobi lahaayeen, intaba waxa weye nidaamyaday u mari lahaayeen, intaba waxa talooyin badan soo siiyey, dhismihiisa, nidaamintiisa, intaba waqti badan bay ku bixisay, haddana way garab taagan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in markaa hadafkeedu iyadoo ay tahay in dhalintii waxbaratay sare loogu qaado aqoontooda, tartan la geliyo, juhdi badan lagu bixiyo, meelahay waxa weye fadhi ku dirir iyo buuqyo iyo heeso iyo ciyaaro kale ay geli lahaayeen in aqoontaasi ay waxa weeyaan ku tartamaan ayaa waxa weeyaan loogu talagalay. Marka waxa weeyaan waxaan odhanaynaa marka soo jeedinaynaa talooyin oo marka hore ugu horeeya guddiga waxa weeyaan tartanka wada oo runtii dee isbeddel badan, isku shaandhayn la sameeyey, waxyaaba badan ay soo diyaar gareeyeen. Waxaan odhanaynaa waxa weeyaan waa diyaar garowdeen, juhdi badan baad ku bixiseen sidaa aad waxa weeyaan hawshan aad u fulin doontaan. Annagoo dhanna waxa weeyaan waan idinku qanacsannahay. Waxaana muhiim ah in aad maxaa la yidhaahdaa wax badan aad eegtaan, su-aalaha la weydiinayo, jawaabaha noocyaday noqon karaan, Qaababka waxaan loo baaray, habka xirfadaysan, habka ardayga loo xallin karo iyo barnaamijyadii la mid ah iyo xil weyn iyo barnaamijyo badan iyo siyaasadeedii soo bandhigaan, ardaygana ay ku qanciyaan si fududna waxa weeyaan markaa loo qanciyo ardayga khaldan iyo kan guusha ay haleeshay intaba waan dhihi lahayn. Daljirna waxaan odhanaynaa in ay iyaguna waxa weeyaan arrintaasi sida guddiga hawsha ay ugu fulin lahaayeen, isqaqabsiga u dhammaan lahaa, inay iyaduna waxa weeyaan ku dadaalaan wax walba waxa weeyaan siday u fududayn lahaayeen, inay juhdi badan ku bixiyaan ayaan iyagana kula dardaarmaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad waxa weeyaan markaa runtii dee ammaan mudan shirkadda Golis oo runtii dee hawshaan xirfadda leh oo wanaagsan oo caawa waxa weeyaan teknolojiyad casri ay noo soo bandhigtay in YouTube-ka laga daawado tuulooyinka aan telefoonada ciriirka ku ah masalan ama maxaa la yidhahdaa wax badan aan laga heli karin, inay mataqaana waxa weeyaan fududaysay wax walba ay sahashay. Waxaan odhanaynaa in badan waa usoo jeedeen, waa u dadaalayseen waxbarashada siday u horan socon lahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana waxa weeyaan marka garabkeennii baad ahayd, aad iyo aad baad u dadaalaysaan insha Allahu tacaala. Ardaduna waxaan dhahaynaa, kusoo gabagabaynaynaa in ay dulqaad muujiyaan, in ay waxa weeyaan isku xirnaan muujiyaan, in ay isdhegaysi muujiyaan, inay aad iyo aad u dadaalaan ayaa loo baahan yahay dhammaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan bahda isku duuban oo Daljir, Golis, waxa weeyaan marka guddida wasaaradda waxbarashada iyo dalladda Ben oo hawshaa caawa usoo jeestay inay horgeliyaan. Waxa weeyaan marka waxaan leenahay waa hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Ramadaan mubaarak, kulu caamin wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ah ee Ben, Ibraahim Aadan Jaamac ayuu ahaa. Barnaamijku waa Tartan iyo Tacliin. Barnaamijkan waxaa ku tartama dugsiyada sare ee Puntland. Inta badan muran iyo qashqashaad midna kama yimaadaan, waayo dalladda ahliga, wasaaradda waxbarashada iyo shirkadihii maalgelinayay ayaa intaba barnaamijkaasi hawshiisa wada. Waxaa qadka hadda si toos ah ugu jira Cabdi Siciid oo ah duqa degmada Qardho oo isagana doonayo inuu barnaamijka in nagala qayb qaato. Tafadal oo kusoo dhawo barnaamijka. Waa hagaag, dib ayaanu uga soo noqon doonaa qadar adeega bulshada ah.
Wadankiinu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardiyna. Wadankiinu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno.
Tartan iyo Tacliin furitaankiisi ayaynu caawa ku jirnaa. Cabdi Siciid ayaa qadka ku jira oo isaguna raba inuu ka nagala qayb qaato barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo caawa ah daahfurkiisii. Kusoo dhawo, Cabdi Siciid, barnaamijka.
Aad iyo aad ayaa barnaamijka tartan iyo tacliin oo runtii loo baahnaa soo dhammaan ayaa ka dhigaya iskuulada kala gedisan ee Puntland qaybaheeda.
Barnaamijkan waa barnaamij cusub oo aad ugu fiican yahay. Waana uga mahad celinayaa dhammaan intii soo qabaqaabisay Daljir ay ugu horeysa, aad uga mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay dhammaan inay kasoo qaybgalayaan iskuullada degmooyinka kala duwan. Runtii waxaan u rajeynayaa iskuulladu inay ka dadaalaan oo runtii nin walba aqoontiisa uu soo bandhigo si uu u hanto aqoonta degmo kasta ay leedahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa mar laba iskuullada. Waxaan leeyahay tartanka ay gelaysaan waa mid ka soo baxaya, waxay noqonaysaa in cidda ay guusha raacdo, cidda guusha raacdana dhammaanteen in ugu wada hambalyayno ayaa wada rajeynaya dhammaanteen. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waa idin bogaadinaya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Barnaamijka wadaan aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Ardaduna waxaan insha Allah aad bay iyagoo u faraxsan meel kasta ay joogaan ayagoo dhammaantiin intii soo qabaqaabsay inta wadana uga mahad celinaya. Aad iyo aad hawsha lamatiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaguna aad ayaan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka furitaanka barnaamijka Tartan iyo Tacliin. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin waxaad kala socotaan xarumaha kala gedisanaya idaacadda Daljir ku leedahay Soomaaliya. Waxaad nagala socotaan Facebooka, waxaad nagala socotaan YouTube-ka oo si live aad nooga daawan kartaan. Markana waxaan siinayaa Shaakir Xaaji Cabdulaahi Ducaale oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha Puntland oo isaguna marti u ah barnaamijka oo caawa nagala soo qayb galay. Bal talo iyo tusaale wixii aad siin lahayd ardayda iyo ka qaybgalaysa barnaamijka Tartan iyo Tacliin iyo weliba aragtidaada ku aadan 14-kii sano ee barnaamijkan ay soo waday idaacadda Daljir, dalada ahliga ah ee Been, wasaaradda waxbarashada oo ay shirkadda Golisna ay kaalin ka qaadanaysa iyadaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, ama bacdu. Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikhayr. Bahda Daljir oo ah 40-ka sano u dambeysay barnaamijkan qabanaysay, garab istaagtay, muujisay inay isku xirto baahiyaha aqoonta ka fikirto, sidoo wasaaradda waxbarashada iyo dalladda Been iyagoona barnaamijkan door weyn ka qaatay, iyo shirkadda Golis oo ah shirkad maalgelinaysay, mar walbana ka fikirta baahiyaha bulshada, maalgelisa. Intaa ka bacdi, barnaamijka tacliinta oo la qabto bisha Ramadaan waa barnaamij aqooneed runtii xoojinaya, mideynaya, kor u qaadaya garaadka aqooneed ee dugsiyada sare oo sanadka ay ka qayb galayaan Puntland, ardayda dugsiyada sare Puntland iyo Galmudug. Wuxuu xoojinayaa isdhexgalka ardayda, wuxuu kor u qaadayaa garaadkooda, wuxuu muujinayaa muhiimadda ay maanta u leedahay waxbarashadu ka leedahay Puntland iyo caalamkaba. Sidoo kale wuxuu sameynayaa kor u qaadid dhanka bulshada ah. Barnaamijkani wuxuu aad iyo aad muxuu ahaa u yahay barnaamij taxana u ah oo bulshadu qaarkood aad ula socoto, dhalinyaradu aad u xiiseyso, la sugi la-yahay xilliguu soo galayo, xilliga uu maxaa barnaamijkan iman doono. Sidoo kale waxaan aaminsanahay nolosha tan inay tahay saa muxuu ahaa halgan, aqoontuna u tahay hub. Marka aqoonta leeyahay hubka u tahay waxa weeye in waxyaalihii basic ahaa eerta lasoo dhiso si qofku uu u noqdo qof horusocod u ah, dhan walbana ka dhisan, miisaanna u leh dhinaca nolosha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa dhanka Skype-ka si toos ah ugu jira wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland oo barnaamijka inoo soo gabagabayn doona. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa isaguna barnaamijka qayb inagala ah oo kaalintiisana ka qaadanaya.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Radio Daljir oo inoo qabta tartanka dugsiyada sare ee Puntland iyo Galmudug. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, barnaamijkan tartanka aqooneed oo ay inoo qabato Radio Daljir waxa uu hoos yimaadaa wasaaradda tacliinta, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, islamarkaana wax ka qayb qaata oo hoos tagta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Waxaa barnaamijkan ka qayb qaadanaya shirkadda Golis. Waa barnaamij tartan aqooneed ah oo ay ka qayb qaataan ardayda dugsiyada sare ee dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in ardaydu ay si hufan uga qayb qaataan tartankaasina. Caawa ayuu inoo furmay. Aad aad u mahadsantihiin. Waxa kale oo aan halkan Bogaadin uga jeedinaya guddiga tartankan qabanaya, Radio Daljir iyo guud ahaan bulshooyinka Puntland iyo Galmudug oo sida habsamida leh ugala soconaya tartanka kan idaacadda Daljir. Waxaan rajaynayaa macallimiinta iyo ka qaybgalayaasha iyo qiimayaasha tartankaba baan rajaynaya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan ayuu kaasi ahaa oo inagala qayb qaadanayay furitaanka barnaamijka Tartan iyo Tacliin. Dhegaystayaal, sida caadada ahaydba bil walba ee Ramadaan barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo aad kala socotaan xarumaha kala gedisan ee idaacadda Daljir, sanadkan waxaa si toos ah loogu soo daray in aad nagala socon kartaan Facebooka iyo YouTube-ka oo si live ah aad barnaamijka uga dhagaysan kartaan ugana daawan kartaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya dugsiyada sare ee Puntland iyo Galmudug oo ay ku tartamayaan barnaamijka Tartan iyo Tacliin. Guud ahaan dhegaystayaal, wasiirka ayaana gabagabo u ahaa furitaankeena barnaamijka. Wixii caawa ka dambeeyana waxaa si toosa ula socon doontaan jadwalka taxanaha ah ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin. Barnaamijka waxaa maalgelisay shirkadda isgaarsiinta caalamiga ahi Golis. Dalada ahliga ahi Been iyo wasaaradda waxbarashada ayaa ka qayb qaatay. Idaacadda Daljir ayaadna baahinteeda kala socotaan. Anigoo Madar ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaa garbahayga fadhiya guddoomiyaha guddiga Tartan iyo Tacliin, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, iyo guddoomiyaha dalada waxbarashada ahliga ah ee Been, Ibraahim Aadan Jaamac, iyo weliba Shaakir Xaaji Cabdulaahi Ducaale oo ka mid ah ardayda jaamacadaha Puntland wax ka bartay iyo aqoon-yahaniinta. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb qaatay Cabdisiciid, duqa degmada Qardho. Waynoo suurtageli weyse guddoomiyaha gobolka Cayn in uu nagala qayb qaato, Cabdirasaaq Xasan, oo isaguna aan doonayna in caawa nagala qayb qaato, ha yeeshee habeenada kale ayuu nagala qayb qaadan doonaa. Guud ahaanna sidaa ayuu ku furan yahay barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo caawa wixii ka dambeeya aad si toos ah uga daawan doontaan Facebooka, YouTube-ka iyo xarumaha kala gedisanaya idaacadda Daljir. Intaynu habeen dambe ka gaarayno, waa anigoo Madara oo idinleh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mayno eeweecan mayno, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardiyeyna. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay.